Maanta ay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan shirkaygan jaraa'id kaga hadlayaa Somaliland waxaa ku soo kordhay intii xukuumadda Muuse Biixi ee 9-ka bilood talada dalka haysay. Waxaa ku soo kordhay wasiir kastaba inuu halkiisa, wasiirada qaarkood ay ku tagrifalaan hantida dowladda iyo shicibka. Halkan waxaan kala hadlayaa wasiirka maaliyadda oo keenay mashruuc isaga uu ku dhiigeysanayo aanu aragnay annagu, mashruuc isaga ku dhiigeysanayo aanu aragnay. Wasiirka maaliyadda waxaan leenahay, haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, plate numberka ama taarikada gaadiidka Somaliland lagu bedelayay. Shalay anigu waxaan iibsaday gaari, gaarigay shalay aan iibsaday, haddii maantana yidhahdo taarikaa lagaa bedelaya, gaarigii aan iibsaday nambarkiisii waa la bedelaya. Waan isla garanay, ha la bedelay, laakiin lacag baa lagu bedelaya. Lacagtaasi maxay tahay? Lacagtii waxay noqotay $50 oo plate numberka taarikada gaadiidka, buuggiiyo 60 waa $110. Dadku sidaa u fahmaan horta. Dadku waxaan fahansiinaynaa $60 inay tahay buuggii, $50na ay tahay plate numberkii. Marka waxaan leenahay ummadda Somaliland waxaa loo soo dhigtay in hantidooda la dhiigmiirato lagu sameeyo oo dhiigga laga nuugo. Gaadiidkii yaraa ee u socday hooyada ilmaheedii ka tahriibayey ay ku joojisay ama bajaaj u iibisay ama u iibisay tig yaro uu ku shaqaysto, tukaan yar u iibisay, haddii maanta saddex ay leedahay, imisaa laga qaadayaa? Waa 360, waa 330. Waxaan leeyahay 330-kaa doolar hooyadaasi ma kartaa mise ma karto? Marka ina ilmaheedii sii cararo uu tahriibo waxaa ugu talagalay wasiirada maanta talada dalka haya. Waxaan u joognay agaasimihii madaxtooyada oo jaamacadda Burco ka yidhi: haddii aad dalka shaqo ka weydaan, dalalka jaarka taga. Haddii aad dalalka jaarka shaqo ka weydaan, risk taker noqdo oo tahriiba. Ayaan inagu arrintaa u aragnay. War waxaan leeyahay xukuumadda maanta talada dalka haysaay waxay noqotay xukuumad shicibkii haddii shalay tii kulmiyadii hore ay dalkii iibiyeen ama ay ka iibiyeen, ma ogtahay, guryihii dowladdii hore laisku hayay oran jiray Soomaaliya ay ka tagtay iibiyeen, maanta kulmiyaha dambe ma ummaddu iibinaya? Waxaan leeyahay shicibka ha iibinina. Wasiiradan maanta talada dalka hayow, weliba wasiirka maaliyadda, waxaan leeyahay war shicibka ha iibinin. Waxaan leeyahay ummadda waxaan fahansiinayaa taarikada nambarka ee la bedelayaay waxay leedahay dhibaato kale. Dhibaatada labaad waxa weeyaan, waxaa la yidhi gobolaysi baa lagu bixinaya taarikadii, haba lagu bixiyo. Anigoo Awdal ah ayaa waxaan tegey Ceergaabo. Dee Ilaahay kuma keenay, 30 qof baan ayaa meeshii gaadiid gaarigaan watay shil galay. Mar alla marka la gaariga wuxuu ka yimid Awdal, imise qof baa markaaba qofkii kusoo boodaysay amnigiisii amni darro ku keenaysa. Marka waxaan leeyahay taarikada xitaa gobolaysiga laftigeeda annagu waan ka soo horjeednaa, ma fiicno. Somaliland shay shalay u sinnayd maantana ha loo simaan leeyahay. Haddii taarikaba la bixinayo, ha loo simaan leeyahay. Taarikadana waxaan leeyahay dhaqaalaha intaa lee ku bixinaya, la geli $20, la geli $10, war maanta 60, 110-kaa doolar xaggee ummaddu ka keenaysaa? Midda kale, lacagtaa wasiirku muxuu ku qabanaya? $110 kaadhiska joogaa Somaliland, baabuurta joogtaay in intee leeg bay leeg tahay? Hadday 200 oo gaadiid ay tahay, 200,000 oo gaadiid hadday tahay, maanta Somaliland dhaqaale intee leeg buu wasiirku inuu jeebadda ku shubta raba? Xitaa dhaqaalaha meesha lagu bixinayna looma sheegin. Marka waxaan leenahay golaha wakiilada ee xeer dejinta Somaliland ahaa waa inay u yeedhaan wasiirka maaliyadda, ay la fadhiistaan, ay xeerkaa uu jabiy, weliba xeer buu jabiyey, xeerka uu jabinaya ku qaadan ciqaabtiisa. Waxaan kaloo leeyahay taarikadan nambarkee gobolladana ha laga daayo shicibka. Shicibku shalay wuu sinaa, maantana ma waxaa leeyahay waa la kala qaadaya. Somaliland iyadoo markii horeba laba dabaqadood kala noqotay, dabaqad baaba ah iyo dabaqad hantiilo ah. Dabaqada hantiilaha laba loo kala qaaday, nin ganacsigiisii laga nuugayo oo ninkii ganacsanayay habeen iyo maalin taagnaa, iyo nin inta wasiir laga dhigay xoolihii dadka boobaya oo isagana ku noqday maanta dabaqada koowaad. Marka waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan la hadlayaa xukuumaddaada, wasiiradan aad adigu magacowday ummadaada ka qaban ley, ummadda ka qaban leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa xeerka kufsiga Somaliland ay maalintii dhimid golaha Somaliland ee sharci dejintu ay dejiyeen, ay baasgareeyeen, ayaan waxaan leeyahay xeerkaasi waaba xaaraan totalba.
Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheego, walaa taqrabu sina. Waxaaba la yidhi sina ha u dhowaanina. Bal ka warran idinkuna waxaad leedahay 18 jir iyo 15 jir baad isku haysataan. War xeerkaasi waxaan leeyahay culummadu ha kacdo, culummadu ha kacdo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay xeerkaasi waa xeer dadnimadeenna iyo qarannimadeenna Somaliland dulli kusoo duulay bayaan u aragnaa haddii aan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xeerkaasi horeyna xisbigu uga hadlay, halkuu xisbigu ka taagan yahay ka taagannahay. Waxaan leeyahay xeerkaa golaha wakiilada ay keeneen ee maanta madaxweynuhu hor yaallo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arrinkaa xeerkaa golaha wakiiladu keeneen, xeerka waa inaad qaadacdaa kansashaaba. Xeerkaasi waa maxay? Siduu Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay, Ilaahay baa inoo caddeeyey oo aayaadkiisa Qur-aankii ku jirtaa, axaadiistii ku jirtaa. Ninka wax kufsada iyo ninkaan waxba kufsana ee bilaashka ku helay ee sasaba ku qaatay, waxaan leeyahay walaa taqrabu zina. Ilahay baa inoo sheegay sinada ha u dhowaanina.